Rabbina say ma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf, rabbina say ma tahay.
Maaragtaaye waan ku soo noqnoqonnay, noqnoqoshadaasna nacasnimo nagama aho. Kolley arrimo umaan wadnaa, waxaana jecelnahay hadduu Ilaah yidhahdo inay kheyr noogu dhammaato, haddii Ilaahay tiisa ay ku noqoto. Marka waxaan u malaynay laba safar baan idiin imaanay oo kala duwan. Safar annaga oo keligaan eh oo musharax nala soconin oo odayaal keli aan nii imaanay, waxaan idiin sheegnay inaan ka soconno maaragtaaye Mheshimiwa Axmed Aadan Hire oo markaa iyada maqnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maaragtaay safartii labaadna waxaan idiin keennay Cabdilatiif Aadan Axmed Nunow oo magaalada nayta aan idinku keennay. Haddana maanta waan idinku soo noqonnay. Waxaana soo celiyey maalintii aan keligaan ahayn ee musharax Axmed Aadan Hire uu nala soconin ayaa waxaan ugu dhahnay hadduu Ilaah yidhaahdo markuu idin soo salaamhayaa, markuu imaadana waa idin keenaynaa, ballan bay ahayd. Marka maanta ballantii baan oofinaynay. Marka reer Barakiyow, waad mahadsantihiin horta sidaad noogu soo baxdeen, si aad iyo aad aad noogu soo baxdeen, waadna soo dhoweyseen si walaaltinimo leh, waadna ku mahadsantihiin. Marka annaga horta maanta hadalka inta badan waxaa iskale mheshimiwaga uu joogaa. Annagana waxaan idiin sheegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in maanta maaragtaaye aan ballantaanadii aan oofinay. Midda labaad, waxaan idiin sheegaynaa reer Rafaax, isgarab yaacan iyo isgarab orodkanayto maaragtay sheekada ma ahaanayso. Waxaan rabnaa in wixii safartan ka dambeeyo hal musharax hadduu Ilaah yidhaahdo ay ciddii maaragtaaye Ilaahay una waafajiyo oon maaragtaaye aan ku dhammaysano, oo annagoo midkood hadduu Ilaah yidhaahdo maaragtaaye aan sida iyada ah aan ku ciyaarta ku galno. Marka ay sidaasayta tahay, maanta maaragtaaye hadallada waxaa waaye inta badan odayaal badan oo ila socdaan ayaa maaragtay aan rabaa inay qaataan hadalka oon ku wareejiyo. Waxaan marka u hore u dhiibayaa Cabdullaahi Bare, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Reer Barakiyow, reer Baraki, ree aabbahayow, ma faa'iidiin? Reer Baraki, ree aabbahayow, ma looyantihiin? Ree aabbahayow, reer Baraki, ma nicmaysantihiin? Alxamdulilah, shukrilah, mulkililah. Annaga waana kan waa dhaweetana waa idin soo marnay. Waxaan annagoo Axmed Aadan Hire wadno, asagana uu nala soconin, dhegtana waxyaalo fara badan la idinku shubay. Annaga Axmed Aadan Hiiraan applicationkiini wadnaaba yaan idin nidhi, waa naga qaadeen. Waxaana la yidhi Axmed Aadan Hire waa la reebe, mana imaanaayo. Annagana waxaan idin ballanqaadnay Axmed Aadan Hire inuu imaan, markuu imaadana aan idin keenayn. Alxamdulilah, shukrilah, mulkillah. Ilahay baa mahad iskale. Axmed Aadan Hire waaki wuu imaaday, waa wiilkiinnii. Halkoo kelimad eh Cumar baa dhameeyey, halkoo kelimad. Annaga maanta hadal malihin, hal kelimad baan aan rabaa. Wiilasha ree Afwax, cidda kale reebi, cidda kale reebi, cid kale ma oho, cid kale ma oho. Waatan shanta waq ma oho, garuufana ma oho. Waati, waati cidda dhihi kanaa socon, kanna wuu haray. Waati kala reeba ciddi, idinkoona gabbanin, idinkoona gabbanin oo Aadan Qulule, abkay Aadan Qulule iyo qoodhi ree Aadan aaw. Kala reeba dadka, kala reeba dadka. Idinkaa kala reebaysin, idinkaa kala reebaysin. Iskuguma gagabanayo geed. Wax alla wixii reer Baraki ay mariyaan baa socon. Maanta idinkaa dadka kala reebaysin hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waan u baahanay kursigii, waad ogtihiin, waan u baahanay. Baraki way baabaasantay, Garufa way baabaasantay, shanta way baabaasantay. Cabdullaahi Sheekh Daar, naxariista janna Allah ka waraabiya, kursi noogu dambeeyey. Kursi baan rabnaa, kii aad idinka xushiin baana tegi. Reer Barakiyow, dadka kala reeba. Billahi tawfiiq.
Dhashay Inta ila joogto idilba waa eedayaalkii ama waa abayaalkii waaye, waa xaradii Barki aan ka soo jeeday. Marka salaan gaar ahan, assalaamu calaykum iga qaada. Waxaan ku hadli karnay, waxaan ku soo hadalnay Gurufa. Meeshana waa sidii idin sheegay oo hadalka waxaa iskale Mheshimiwa Axmed Aadan Hire baa iskale. Hal iyo laba uma anaga ku darsanaynaa. Reer Baraki waxaan u sheegay markaan joognay Gurufa, waxaan u sheegay Afwaax, waxaan u sheegay inaa anaga reer Cusmaan Qeyr experience aan u leenahay si dadka loo kala reebo. Experience macnaha waxaa la dhahaa aqoon baan u leenana, waa wax na soo maraan dhahnay. Rag kursi isku qabsado oo isku quuri waayo oo isla xarbiyo oo kala bixi waayo, wax annaga hadda ka hor na soo maraan dhahnay. Marka haddii reer Cusmaan Qeyr aan nahay, wadahadal waxaan u naqanaa baan dhahnay midkii annaga dadkii isla taagnaa ee reer Cusmaan Qeyr aan ku kala bixinay baan annaga cadaalad u naqanaa, kala bixis aan u naqanaa, midnimo aan u naqanaa baa idhi. Waxaan Tana Garden lagu sameeyey ama Gaars lagu sameeyey ee liyaada nin baa musharax reer Afwax u ee la yidhi, ninka uun iska soo qaatay ee la yidhi ugaas baa qaatay iyo malaaq baa qaatay iyo aqoon-yahan baa qaatay iyo hebelweel baa qaatay iyo nin digrii baa soo qaatay la yidhi. Wixaasaa reer Afwax wuu u cuntami waayo, wuu u cuntami waayo. Laba intay isku imaatay isla tashatayna malaho, dal iyo dibad iyo meel walba hal mar baa telefoonka la isku yidhi, war meesha maxaa ka dhacay? War qabta, qabta, qabta. Aniga telefoon geela ka soo orday, nin aan soo ordin ma war qabta, qabta baa ka yidhi. Dadkii askaana meelay ka baxeen waaba la waayo. Hadda Afwaaxi baa isku soo haray. Marka Afwaaxa isma haysanayo maanta oo idil inaan meesha nin la soo istaagno oo nin la soo istaagno oo nin la soo istaagno, mashiintiina ay jabantay, gabadhiina istaan ay tahay, wiilkiina uu shaqalaan uu yahay, ilmihii maarata wax loo soo qaaday lalaayay, taa dan may noogu jirtaa? Ree Afwaaxo, midaa dan may noogu jirtaa? Maxaa dan noogu jiraa? In la heshiiyaa dan loogu jiraa. In la heshiiya baa dan loogu jirtaa. Dad hadduu dhumo oo la dhaho reerka intuu kaa jiraa oo meesha la iska tagnaado oo reerkii la tegi waayo, maxay noqon? Saddex jeer baa meesha niigu imaanay, haddaa ka saddex eh. Saddexa jeerna waxaan idhahnay Afwaax wuu tashan. Afwaax ninka u maqanaya asli aad intuu iskugu yeero u talin rabo inuu ma garanaysin? Jawaabtu waa maya. Kii odayaa wuxuu yidhahda ani nin baan soo qaatay, anaa dagaars baan ka imaaday, duqey baan la fadhiistay, dhalinyaraan la fadhiistay, nin walbaan la fadhiistay. Waxaa la yidhi annaga waxaan soo qaadnay haddii la diiday eegada Afwaax suuq ku tashan asaa yaqaanaa. Marka Afwaax suuq ku tashan asaa yaqaanaa, waddadii loo mari lahaa wadahadalka waa la yaqaanaa. Steering committee marka hore waxaan ka codsanay steering committee oo reer Afwaax eh in la qabto. Steering committee waxaa la dhahaa dadka oo talada kama dhexeyn karto, dad guddi ee reer Afwaax in loo bixiyo, dadka asaga ee Afwaax si isku keeni lahaa uu ka shaqeeyo, dhaqaalihii lagu fadhiisan lahaa uu ka shaqeeyo, meeshii la fadhiisan lahaa uu ka shaqeeyo, qaabkii loo fadhiisan lahaa uu ka shaqeeyo, si loo hadla uu ka shaqeeyo. Steering committee-ga sayta waxaan ka codsanayaa horta saddexda nin ee musharaxa isla taagan inay midoobaan oo ay ku midoobaan sidii reer Afwaax ee uu fadhi ku yeelan lahaa. Axmed aan hadda ila joogaa waa walaalkay, taladii aan u maqalna u sheegnana wuu maqli. Axmed aan waxaan kuu sheegahayaa, Soomaali waxay tiraahdaa dhicis inta birta loo sawruu ka dhintaa baa layidhi. Birta kuguma sibaayo dhicis. Dhicis markaa tiraahdo qowrax hortaaba nafta ka bixi. Magaaladan hadda maanta aan joogno, haddaan dhibaatada kuu tataabto, magaaladan waa laga guur rabaa. Waana mheshimiwa, magaalada Leetow haddii bil gudaheed la dhaafo, baatigaa laga bujisan rabaa, ilmaha laga qaadan rabaa, waana laga guur rabaa. Horaana sidaad ogsoon tihiin, magaalada waxaa dejiyey nin Cabdullaahi Sheekh Daahir la dhahaa dejiyey magaalada, sidaad ogsoon tihiin. Hataa kursi council ay mudneen uu kuuraheeda 300 kilix uu yahay buu intuu soo qaaday Cabdullahi Sheekh Daahir buu magaaladan keenay oo uu ka dhigay council uu ka dhigay. Marka dambaana la qaaday oo meel kale lagu daray moogiin. Waa mheshimiwa, waxaan kaa codsanayaa, dadka Gaaris joogo qoryo ma soo gurtaan, waxay cuntada ku karsadaan gees ku kaabay ku karsadaan cuntada. Ilmahoodii iskuulka dowladda iskama geeyaan, private bay iska geeyaan. Bilcaantooda taxin annaga hebel taxi uu soo gata, markaan taa dhan waxay uu soo gata aan moodayno, bilcaanta Gaaris joogtaa ku iyo ambawada ku qaataa. Meesha waa meel laga dhammaanhayo, waa meel laga baaba'ahayo, waa meel eegadanayto in laga guuro la rabo. Waa la tashan, waa la tashan, waa la tashan, waa la tashan, dan nooguma jirto. Annaga waxaan rabnaa oon codsanaynaa haddaan reer Afwaax nahay guddi committee ah oo reer Afwaax wada heshiyo oo isku keeno in la qabto, la wada helsiiyo reer Afwaax, hal musharax ina lasoo reebto, musharaxa aan qaadno, coolyahan aan kula dagaalgalno 2022 bisha 8 markii la gaarana meeshan uu ka noqdo MP. Arrintaa baan isku waafaqsan, arrintaa baan isku waafaqsan. Waa hadlaynaa oo dambe way dhammaatay. Waxa aan gallay waa 2020, 2021 waaye.
May markii la gaarana, bisha shanaad markii la gaarana, baarlamaanka Kenya waa lasoo jin, waa lasoo kala tegi. Wixii noo soo haray waa 12 bilood. Waxaan codsanaynaa, haddaan Afwaax afkiisa aan ku hadlayo, si degdeg ah Afwaaxa ku fadhiisto, si degdeg ah. Hadduusan Afwaax si degdeg ah ku fadhiisanaynin, annaga waxaan ka dhacaynaa Reer Cali, ama waxaan ka dhacaynaa Banaani baan ka dhacaynaa, ama meel kalean ka dhacaynaa. Saddexda nin musharaxayna sidaa ha nagu daayaan, sidaa ha nagu macasalaameeyaan. Walaalayaal, toor waan wayna ege wax noo tara Maxamed Hire dhahno, ege kursiga waan ku siinay, inuu noo naxariista laga yaabaa oo aan toor ugaba hayno. Waa kursina kulama istaagno, waayo waxaana lagu dhirfayo waxaa waaye kursigan aan ku taagina waayo. Marka hadalkayga ani waan soo dhameeyey. Waxaan ka codsanayaa Mheshimiwa Axmed Aadan Hire, intaanan uu ku noqonin oo waddankiisa uu ku noqonin, steering committee siduu ku dhislaa ha diyaariyo. Mideeda labaad, ninkan aan wadana waad garanaysiin, Axmed Aadan Hire baa la dhahaa. Waa nin aqoon-yahan eh, waa nin waddanka hadda kahor wax badan ka soo qabte, waa nin hadda kahor wasiir ahaa, waa nin hadda kahor shaqaale ahaa. 30 sano buu Kenya u shaqaynaya iyo dowladda ka shaqaynayay. Waa nin haddii meel la geeyo aan filayno inuu wax qaban karo, aan filayno waaye. Laakiinse waxaa ka horaysaa ninka qiimaha leh reer Afwaax muu rabaa oo meel buu geysan. Hadday noqoto Jawaad, asagaa musharaxa Afwaax ka dhiganaya. Haddii la dhaho Axmed Aadan Hirow, walaalow, ninkin anfici lahaa baa tahay, lugaha lagu gale, inaad tolkaa u turtaan rabnaa oo u tarasushaan rabnaa. Raila markii laga qaaday waddanka laga qaaday ee xoog wixii uu helayba looga qaatay, wuxuu yidhi waddankan u turhaa buu yidhi. Waa nin gaali buu ahaa. Marka ninkan walaalkaane sawir xun baa laga bixiyey, ma tarusulaa la yidhi, wuu madax adagaa la yidhi, waddanka ma imanaya la yidhi. Wixii oodi annagaa Gaaris tagnay, annagaa soo baarnay, annagaa la fadhiisanay. Halka ninka Afwaaxnimada ee ka soo baxaysa waay. Miyuu raacsantiin mid ah? Halka ninka ee Afwaaxnimada u dhimanayo ee diyaar u eh waaye. Haddii gabadha reer Afwaax iska dhaf kaashaysa, gabadh reer Cusmaan Kheyr hadday dhahdo walaalow maanta noo joog, hadday dhahdo, ballan wuxuu naga qaaday inuu joogi. Yaa ka fiican mid ayade? Yaa ka fiican? Gabar reer Cusmaan Kheyr iska dhaaf, reer Aadan iska dhaaf, dhihi kara gabar reer Cusmaan Kheyr haddana walaalow maanta inaad noo joogtaan waa ninkan kaa fiican oo meel geysanayna, ana ay wuxuu yidhi waan joogi banaankaan mari, laakiin waxaa diidanaa buu yidhi jawaanka liigu turay.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wala saxbihi wasalim. Walaalahay reer Baraki, odayaasha sharafta leh, dhalinyarada, culamo owdiinka, gabdhaha, maamooyinka, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Reer Baraki, ma fiican tihiin? Cidaha may nabad qabaan? Marka ugu horraysa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiicanee aad noo soo dhoweyseen, ee sharafta badan, ee quruxda badan, ee meel fog aad nagaga hor imaateen, ee faraxa aad noogu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Waan ka filayna Baraki, boqortooyada Afwaax waaye Baraki, meesha Afwaax looga taliya waa meeshan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Intaa markaan ka gudbo, sidii duqeyda hore ee hadleen ay sheegeen, annaga maalin hore waa inii imaanay annagoo laba socod eh. Labada socod baan inii tafsiiri. Horta socod wuxuu ahaa Dhiif Aadan Axmed Nunow, socodna annaga oo muxushmuwa Axmed Aadan aan wadin ayaan ahayn. Maxaa isku kiingeeye waaye horta? Maxaa isku kiingeeyey? Afwaax miduu isweydiinayo waa midda. Waxaa isku kiingeeyey Afwaax inuu hawoodo way ahayd, baarlamaan inuu doonana way ahayd, inuu tashadana way ahayd, in la fariisto lisu sugana way ahayd. Wakhtiga ummadda kale ay tashanaysa ee iskala reebaaya ee ninkii taagan iyo nin walba la dharjinaayo inaan wada hadalnay ahayd. Waa laga hormaray, waa la boobay sidii xooga dad laga cararaayo, taana baa la isku guray. Nin baan qaadnaa layidhi, nin baan qaadnaa haddii la yidhi, labada nin ee laga tagaan noqonna annaga. Ninna Axmed Aadan buu noqday, ninna Dhiif Aadan Axmed Nunow. Markaasaan isku tagnaa annaga. Waryaa labada anagoo Soomaali taagnayn, haa, aan beeninna warkooda horta, annagoo wada jir oo waxba naga harayn aan beeninno. Markaan inta imaanaynay Dhiif markaan wadnay warkii baan beeninayn. Axmed Aadan fariintiisa markaan inii sheegayna inuu taagan yahay inii sheegaynayna warkii baan beeninayn. Muwaafaqaananay haddana labada anada tim waxaan muwaafaqa kunna haddana inaan kala hari karno oo isku tanaasuli karno oo isku samri karnaan annaga muwaafaqa kunne. Yaa marka naga soo horjeedaayo anti nagu eh? Dadkii taanaa gale, dadkii taanaa galay waa dadki asagoo Afwaax la tashanay nin iska qaatay, waa dadkii nin aan harin yidhi wuu haray, waa dadkii markii laisku imaaday warkiisa beentoobay. Runta markaan inii sheego, waxaa la yidhi Axmed Aadan ma imaanayo Etoobiya, intuu ka soo duuro Nairobi ma soo caga dhigan karo. Oo maxaa daare? Axmed Aadan wuxuu ku dhashay Gruufa, Madowgaashuu ka akhristay, wuxuu ka akhristay GSS buu haddana yuu ka akhristay secondary, haddana jaamacaddii Kenyatta University buu akhristay. Kenya buu ku dhashay, wuu ka dhoofay, Ingiriis buu ka soo shaqaystay, wuu soo noqday. Wasiirkii 5ta sano aan soo dhaafnay Cowlahan ama Ogaadeen Absan wasiirka uu ahaa buu ahaa. Sababta intuu Ardisababa intuu u tegay uu Kenya ugu soo noqon karin maxay? Waaba la xiri.
Biingad baaba la gelin, maba imaan karo. Haye, annagana waxaan nir wuu imaan karaa. Axmed Aadan wuu soo duulay, Nairobi ku soo degey. Ninka asagaasoo beenaale ma oho, beenaale waay, waa beenaale. Ninka lahaa Axmed ma imaan karo waa beenaale. Muxuu rabay marka? Fidmuu rabay, fidna. Ree Afwaxna kursi lamuu rabin, fidmuu rabay, carqaladeen buu rabay, inuu ree Afwax kala diluu rabay, kursi in la helana muu rabin. Beenaale waay ninkaas, soo beenaale maaha? Beenaale waay ninkaas, waa beenaale. Ragga ree Afwax kala dilahayana waa ragga asaga. Raggaan u jeedna ree Afwax inaan ka qabanna raggaa waay. Waa kow. Axmed Aadan waa nin ree Afwaax eh, Saytuunna waa nin Afwaax eh, Dhiifna waa nin Afwaax eh. Ka mathal ana waxaan wataa nin, ama Dhiif baan wataa ama Axmed Aadan. Ma intaan lacag bixiyaan dhihi Saytuun dadka wada ka hor imaada, dhagax ku tuura? Maan dhihi karaa? Macaayaan dhihi karaa? Ma dhallinyara intaan kunkushin u qaybi anoo Nairobi joogo ama Gaar joogaan dhihi ninkaa caaya? Labada wiil iyo saddexda wiil sooma sinno oo ree Afwax ma aha? Soo walaalahood uma imaan karaan? Soo waxay rabaan ma weydiisan karaan? Soo lama kala reebi karo, looma kala fariisan karo? Soo sidaa ma aha ree Afwaxo? Ninka marka dhagaxyo aruursada leh ilmaha ee dadka caayinaya ee fariinta xun soo faraya, ma ninkaasaa Afwax midayn? Ma midaynayo ninkaa Afwax. Beenaalo waayo weliba. Arrintaa horta waan beeninaynaa inay beentana. Waa ka Axmed in hor fadhiyo, ma aragtid Axmed Aadan? Waa ka ninkii lalahaa Ardisawa kama imaan karo. Waa ka Axmed Aadan, indhihiina ku arka. Wuuna hadli doonaa, wuuna ina salaami doonaa, wuuna inay maxsharadeyn doonaa. Waa ka Axmed Aadan meesha fadhiyo. Beenaale warkiis marka waan dhigaynaa eg. Afwaxnimaan ku soo noqonaynaa. Afwaxnimaan diyaar u nahay, kursiga inaan helnaan diyaar u nahay. Saad garanaysiin, Afwax beri baan isla istaagno oo Cawliyahan isku kaandire. Salaan iyo Axmed Ciisaa tartameen, Salaan baa qaatay. Guriga annaga unbaa qaatay, nin ree Afwax baa qaatay. Waan kala damaqnee, 15 sanaan baarlamaanka ka maqneen, soo ma garanaysin? Waan isku imaanay. Muxushmuha Cabdullaahi Sheekh Daahir baan soo gashanay annagoo wada jir oo halkoo naga maqneen. Cabdullaahi wuuna ammaanay, sharaf buu noo yeelay, naxariista janna Allaha siiyo. Nin hadduu dhinto sheegsheegiisu baa soo haraa, soo ma ahaan jirin? Deeqsi buu ahaa, wadani buu ahaa, dalkii buu difaacay, deeqsi buu ahaa, Cowlahan wuu miday. Ilaa saacadan Cowlahan way sheegtaan, Ceelmacaan baa loo bixiyey. Waxaan rabnaa marka annagoo 15 sana hadda baarlamaanka ka maqan, maanta ninkaan geysanayno nin aan xulnay oo Afwaax wanaag u soo jiidaan rabnaa moy, nin ceeb u soo jiida ma rabno. Soo sidaa ma oo la yidhaahdo ninkii maanta u imaaday ree Afwax ay noo keeneen waa Ceelmacaankii labaad? Soo sidaa maaha? Waxaan rabnaa nin akhrista ninka inuu yahay, waa kow. Waxaan rabnaa nin dulqaadle inuu yahay, waa laba. Waxaan rabnaa nin ummaddii Cowlyahan haddaan annaga Afwaax isku raacno dad ka keeni karo. Hadalkay ma maqlaysiin? Dad Qaasim baa nala jooga oo walaalaheen in la keenaa la rabaa. Ree Cali oo kursiga haystoo taagan oo laandheeraa la rabaa in dad laga keeno. Afgaab baa nala joogaa, in dad laga keenaa la rabaa. Waafataa nala joogaa, dad in laga keenaa la rabaa. Ninka intaa kasban kara kee waaye? Waay ninka weji ummadda kulahaa keeni yaa kasban karaa. Aslanba nimaan waxba kasban karin haddaan intaan keena balaq aan dhahno sidii beri hore aan dhacno, soo khasaaro maaha nimayaho? Khasaaro waaye arrintaa iyade, khasaaro waaye. Waxaan doonaynaa annaga, waxaan qabnaa ninka maanta naga socon karo inuu Axmed Aadan yahay, ninka maanta Cowlahan kuura ka keeni kara inuu Axmed Aadan yahay. Waxaa kaloo la fiiriyaa dhaqaala, ninka inuu haysta dhaqaala. War dhaqaala soo ma jiro? Maanta 20 million, 20 milyan wiilaan haysan MP uma istaagi karo, waad garanaysaan. Yah, waxba ma anfacaysa. 20 milyan baa maanta waxba anfacayn. Mixirsi aan aruurinaa lagu soo gelin karaa wiil reer Afwaxe? Anaa iska bilaabay Rashiid Gaarna chairman, 3000 baan isqore. Ehe, waxaan qornay Maxamuud Mudhu baan qornay, Abokay Xasan baan qornay, Dhiif baan qornay. War saddex saddex kun nin baan kusoo gelin karnaa? Kuma soo gelin karno, kuma soo gelin karno. Been yaal isku sheegin. Waxaan rabnaa, waxaan diyaar u nahay Reer Afwax inuu tashado, inaan fariisanno, inaan isku imaanno, inaan hal musharax soo reebano. Kursiga hadda meel lagama jiro, walaalaheen baa hayaan. Soo Cali Dhaweyn ma hayo? Soo Abubakar Jibraa'iil ma hayo? Soo Cowlahan ma hayo? Waxba dhiba uu hayo male. Hadduu waxba noo gelin, waxba nooma dhimahayo. Waxaan rabnaa na dheefiyaan rabnaa, na dheefiyo wax noo qaban kara hadda waxaan kursiga u doonin. Soo sidaa ma wax na dheefiyaan rabnaa. Waxaan rabnaa Baraki meesha Afwax looga talinayo waate, waate, waate xudunta Afwax lagu kala reebi, waate, waatan. Me Gaaris baan la fariisanaynin, Shanta Abaq baan la fariisanaynin, Garuufa baan la fariisanaynin, JJ baan hoggaanka loo dhiibaynin. Annaga JJ haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan annaga talinno dheriga, inaan annaga dabka saarno, inaan annaga biyihii burinno, inaan bariiskii annaga dhuldhulihii u hor cunno. Ma dhacayso waxa. Waa in naloo taliyo, nala xukumo. Abkay Aadan Qulul iyo aaway Qoodhi Afwax, waa naloo talin, gacantaa nala qaban. Adeer Malac baa noo talin annaga, waa naloo talin annaga. Waxaan leeyahay xagga fariista waan wataa abay, waan bogi. In naloo taliyaan rabnaa, in la fariistaan rabnaa, in dadka la kala reebaan rabnaa. Hal musharax waxa yar gabdha dhegeysta, gabar waad iga fujuuqda abay. Waxay ila tahay aniga Aan midowno. Markoo maayna dhahin Axmed Aadan qaada hadda ina maana dhihin. Ninki intuu keligii guri isku xidhay nin qaada, maxaad u malaynaysid? Ma ninkaas Afwaax midan ma midan karo. Dhiif baa inii keenna, qaada maayna dhahan maya. Bisha sideedaad sanadkan hadda aan gelayno, maxaa la lahaa magaciisa? 2021 bisha sideedaad buu Afwaax tashan, intaana lagu tashan. Nin alla ninka taaganna 1 malyan baa laga qaaday oo dib aan ugu soo noqonayn. Lacagtaasuu ku fariisan Afwaax, waa xukun deg deg ah. Nin alla ninka taagan 1 milyan buu dhigi, halka ninka lasoo reebaan loogu kaabayn karin ama dadkaa qaraamo ka dhigan. Ninkii Afwaax kala dilaayo waan ku ogaanay, mana kala dilays, waan ku diidnay. Afwaaxna waan u talinaynaa, midnimadiisana annaga ka talinayna, baraka baana loogu talin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Imbigiin maanta wuu inala jooga, asaa inala hadli, wuu ina salaami. Ani warkayga intaasaan kusoo gaa.
Waa nin la yaqaano macruuf, wasiir ahaan jiray. Inta yaree uu saacadda wasiirka ku ahayd baan wax naga soo gaarin ba Ilaahay sheegi karaan ogna. Waa nin la yaqaano baa macruuf, laakiinse waxaa ka horeysa muwaafaqnimo. Waxoogaa markaan daaro waxaad nii sheegi nin Daari Calciid yidhaah oo Baagerina ka tirsan, cowlahana Afwaxna ahaan jiray, dad yar baa yaqaanay oo jar badnaa ayaa layidhi, Daari Cali Ciidow, jartan marka lagaa soo rogaynin intaad ka imaatay 25 godob midba beri ku hooyo waaye, maxaa bari waan ani war waxaan inaan ku ogni soo moogidin, maxaa nugu dhacay dow? Ma laba nin baan Ifwax baarlamaan geen karaa? Been waa ma geen karno. Waxaan nii sheegi Ifwax wuu waalay asagoo yar oo inta Baraki la eg, inta kale hadba way siyaada. Markuu xoogga lahay cowlahan u talahay Baraki intuu la Aljeeriya intaasoo dhannaa uu ka yaaba. Yaa wada rag cilmi lama wadin, maskaxaa lagu wadin, odayaal baa wadeen. Istandheeji istaadisima dhiifeefo markay imaatay balaayada imaatay horta shaydaama imaadeen waay. Annaga ma tajirina, annaga ma tajirina, annaga qablaan kor joognaaye 80 iyo qadar baa jira, ma tajirina, hay ma tajirina. Maalin walba inay wiilal isku laqbiyo, xoolo la buqiyo, ree jirs horta adigood walata xagga tag waa zulmi yoota haa. Waa nimanku halka wiilo ree Afwaaxa dooga, halka wiilo ree Afwaaxa shan xoolo ku dhibiyaan shan nin, ma dadkaasa wax la weydin buro tuugana way buro. Waxay yeelaysaan Ilaahay sidii khayr roona noo yeelo. Waan tashanaynaa annaga hadda reebar baa nahay dabka annaga shan wiil baa naga taagnaa, shaqiiqataanina lama gaarin. Waxaa nii sheegi codkaad sheegteen baan raalli ka nahay. Bishii sideedaad ma ay tiri, bishii sideedaad sanadka soo socda 21 nin, 21 haddaan laga badinin oo Idris ayro 40 jiri lama rabo, 70, 80 lama rabo, 70 badin yaa baraka imaan. Kuwaasaa dadka kala bixinayna, kala bixinayna oo nin walba nin kaa socda hala ka daadsanimayow oo midnimadii reefa la xoore oo kalsoonidii la xoore oo boodkaas nin walba yahay nin hooba hala ka daadsan. Maxaa yidhi? Waa nin macruufoo la yaqaano. Waxaa la yidhi hebelow aqoontaada waa tu la yaqaano oo arko, waa nin ninkii la yaqaano yaa waa nin la yaqaano macruuf oo waa la bartay, waa nin la yaqaano la bartay oo jaga lagu bartay. Hadduu meesha soo galo inuu wax qaban waa qiimaan hubna. Sidaa ay tahay wiil Afwaaxa waaye, Afwaax buu ku go'aa, nin keligii tashan kari ma jiro. Waan tashanaynaa. Baarlamaanka keligan annaga keligan ma joogno, culaha lagleera so culaha ma dhisno, ma keligan baa baarlamaanka iska leh. Waan tashanaynaa. Waxaan isdiga bari ree Afwaaxow 40 nin, 21 nin oo Cabdijalla iyo ani 80 jir iyo 81, 82, ninka u hoosey 75 jir noo soo mira. Afwaaxna kala bixinaya, baraka ku kala goynaa. Waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada Baraki, waa magaaladiini, ku soo dhowaada. Midda labaysa ninkaa Cabdullahi Barre aniga ma dheeri. Waxaan rabnaa ree Afwaaxa waadna wareerisay, saddexda nin ee ree Afwaaxay taagan in hal laga soo reebo. Haddii inaga soo reebi karin meel dadka lagu kala reebo, macallimiin baa jooga, macallimiinta u imaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa Barakii baan joognay, laba application baa noo imaaday. Applicationka ugu horreeyay Axmed Aadan Hiraal ah, application oo aspirant uu la socdaa haddana noo imaadeen. Isku team un baa noo keeneen, kooxdii waan ka accept garayne. Maanta waxay naga ballan qaadeen inuu Axmed Aadan Hire uu imaan doono. Axmed Aadan Hire waa ka wuuna hor fadhiyaa. Axmed Aadan Hire waa ka wuuna hor fadhiyaa. Reer Barakiyow, Baraki baahideeda waan ognahay. Wax yar waxaan gadaal ugu noqonayaa Axmed Aadan Hire iyo profilkiis. Axmed Aadan Hire dowladdii hore wasiir buu ka ahaa. Dowladdaas waxaa laga soo xushay 10 wasiir oo ogaadeen oo dhan iska leh. Asaga waxaa loogu yeeri jiray super minister. Maxaa wasiirada kale super minister loogu yeeri waay? Wasiir iyo wasiir waay, laba magaco isdheeriye ma leh. Waxqabadkiisa super ka sii dhigtay. Waxaan ogahay Afwaax iska dhaaf, waxtar haddii la dhaho Axmed Aadan Hire, Afwaax wuu ku yaryahay, Afwaax wuu ku yaryahay. Afwaax wuu dhegeyso, Cowlahan buu wax u qabtay. Ninkii Cowlahan uu ku taagnaa Garissa County, Axmed Aadan Hire waa super minister, saasuuna kula baxay. Sideedoo suuqa waxaa la geystaa wax kaa gadbaay. Suuqana gorgortan siyaasadeed baa jirta. Ingiriis wuxuu dhahaa negotiation democracy. Markii wax laciif aad ka geysato, wax kula sii hadlaya ma leh. Ninkan waxaan u malaynayaa waa vital point oo qofkaan suuqa kula tegi lahayn Afwaax hadduu yahay waa ninkan. Afwaaxow horta midda hadan ka dhaadhacsanaato. Midda kale, Soomaaliya waxay ku mamaadaa mu'min laba jeer gol lagama qanino. 2017 Afwaax nin baa u taagnaa, ma ogi meel uu ku dambeeyey, ma lambar 4 buu ku dambeeyey mase lambar 3, ma garanayno. It was three against one, ma garanayno. Afwaax guddi waan u codaynay leeyihin. Afwaax saddex MCA uu soo gashaday. Cowlahan asaga ugu MC badan. One constituency hataa Kukuyi inay qabin baan u malayn. One constituency saddex MCA, hal qowmiyadoo keli cid soo gashata Afwaax baa lagu hayaa. Kuura Afwaaxun bayna ku soo galeen. Kuuraha Afwaaxay saddexda MC ku soo galeen, MCA yaasha ku soo galeen, MP-ga ka faa'iidaysan waayey. Uma malinaya maanta inuu ka faa'iidaysan karo mid kale. Chance-ka aad buu u yaryahay. Marka gorgortan suuqeed baa jira. Cowlahan baan kuula kala rabnaa. Ninka ama asaga taariikhdiisa xustaa ama asaga isu xusaa. Cowlahan nin Cowlahan badan baa naga garanaya Afwaax. Waxaan u malaynayaa hadda kahor buu meel iga qabtay, hadda kahor buu intaasi siiyey, hadda inuu kuuru ku heli karo. Soo kuura Afwaax maankaa iskugu darno, wax yar baa u dhimanba, waa intuu wax u qabtay hore intuu 5ta sano wasiirka u ahaa. Marka waxaan ka codsanaynaa midda kale, one thing aan ku darsanaya, waxaan ku darsanayaa oo kale, waxaa jirta dadka yaryar baa garanaya, ciyaartooyda markii kooxaha weyn laba dhaabi ay isku hagaagaan, koox baa maalin laga reeyaa, dib buu u laabtaa. Marka isbuuca dambe inay wada dheelaan baa macquulka leh. Siyaasadda waa saas. Siyaasad baan ka soo baxnay, siyaasadda labaad waa kii kale. Ninkii ay wada dheeleen ee maalin hore kaa qaaday oo maguusha kaa qaaday, formulahaada aad buu u garanaya iyo ciidamadii aad soo safatay wuu garanaya. Berri isla same troops haddaad la tagto, wax badan, daqiiqado badan kuma sii qaadanayso. Laakiin haddaa isbeddel cusub aad la tagto, asaga hataa wuu ka fikiraya. Marka Afwaaxow, aan sidan aan iska bedelno, fiilkana aan geysano dad cusub. Waa Afwaax hadduu Afwaaxnimo u joogo, ninkaas wuu gadmani, suuqa naga gadmo insha Allahu. Intaasaan ka hoos baxayn.
Waad mahadsantihiin wafdiga imaaday, Muxushmaahiire iyo wafdigiisa. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaad u imaateen walaalihiin Baraki, waa idin soo dhoweyneynaa, magaaladiina imaateen, welcome, soo dhowaada. Intaa kadib, Axmed Aadan Hire mar hore noo imaatay gooshiisa, mar hore gooshiisa noo imaatay, waa loo hadlay, waan ogeyn. Haddana maanta waxaa la keenay asagii oo socda. Maalinka hore markii gooshiisa imaanaysay, niman odayaal ah keli ayaa socdeen. Maanta waa wada imaaday, asaga oo la wado ayaa la keenay. Axmed Aadan Hire keligii ma taagna, sida hadda aad wada maqlayseen ee dadka wada sheegeen. Saddex nin bay ku taagan yihiin Reer Ifwaax. Saddex nin in lagu istaago Reer Ifwaax, haddana kursi uu soo galo, waa arrin aan macquulgal ahayn. Maxaa yeele Ifwaax cidda Cowlahanka u yar bay yaa lagu xisaaba. Cidaha Cowlahanka markii qoqsood loo cidda u yar waxay saa tahay. Haddana saddex jeer cidda kursiga soo gashay Cowlahan u yar anagaa jirnaa Reer Ifwaax. Kumaana soo gelin kuura iyo farabadni aan leynahay, idam Ilaahay baa horta ku soo galnay. Kadib intaa cimir dhahay kadib, haddana waxaan ku soo galnay dadaal iyo isku turis iyo hoggaan fiican oon leynahay aan lahayn baan ku soo galnay, iyo midnimo iyo is ogolaasha. Horta waxaa la rabaa marka hore inaan is ogolaano annaga, inaan isku tanaasulno, aan ogaano ufwaaxnimada waxay tahay, ufwaaxnimada waxay tahay inaan ogaano, inaanan fiirinin nin heblow baasaa yidhi, suu u dhihi karaa, hebel baasaa yidhi, hebel hadduu hadlay anna waan hadlayn, xagga in loo tuuro. Inaan iskugu imaanno, wardanta intayna marsay, maanta maxaan qabsan karnaa, danyay noogu jirtaa inaan dhahno. Saddexda nin ee taagan inaan isbarbar dhigno oo.
Oo nahno waryaa naga gadman karaa, lianna kuuraha reer Afwax keli waxba kuma helayn anag. Soo saas maaha? Ma kuura reer Afwax keli aan kusoo gelaynaa kursi? Maya. Kursigan meesha la yidhaahdo maarata Axmed Tukaale iyo intuu Kaambisamaaka intuu dhexaysu kuura oo dhacaya waa dhul weyn. Intaas Cowlahanka degan ama waadeenka kale Cowlahanka la degan ee ku dhex jiro ama mukaambada dhex degan ee ku dhex jirtaa kursi ayaa laga rabaa kuura. Intaas ninka gadma ayaa la rabaa, intaas ninka gadmi karo ayaa la rabaa. Haddii aan soo reebano nin aan gadmi karin, waa jugjug meeshaada joog. Haddaad maanta o dhan caar dhulka lacdo, waa daash, waad ordaysaa, maanta dhaqaaqa sooma meesha taagan oo caar dhulka la dhac, meesha waa taagan tahay, daalna kuma dhinno. Waxaa loo baahan yahay marka in la fariisto, maskaxda la furo, aqli shaqaynaya la sameeyo, aqli shaqaynaya in la sameeyo, la yidhaahdo war saddexda nin yaan naga gadmi karaa, yaan Cowlahan horgeyn karnaa, kadib haddana yaa wax noo qaban karaa. Markuu gadmo kadib, kursiga ma aha qofkina asaga keli loogu dane. Waxaan u geysanayna ee leenahay 15 sanaan kursi oga maqan nahay, inuu wax noo qabtaan rabnaa, soo maaha? Inuu asaga gaari gato, inuu guryo gato keli baan rabnaa? Maya, inuu wax qabtaan rabnaa. Yaa wax noo qaban karaa? Qofkan muxuu leeyahay oo qaban karaa? Muxuu aqoon oo muxuu karti leeyahay? Qofka kartidiisa, aqoonta keli ma ahaato. Qof badan oo aqoon leh waxaa jira karti waxba aan ku qaban karin. Kartida qofka waa inaan ogaano. Muxshima Axmed Aadan Hire war buuna soo maray, wasiir uu ahaa. Wasiirka uu ahaa haddee nin hor kale xil qabto, eedo badan waa loo joodiyaa, dhinac mahad badanna waa loo joodiyaa. Wax walbana wuxuu leeyahay negative iyo positive, labada shayna in la fiiriyaa la rabaa. Negativekiisa iyo positivekiisa markaad maar isgarab dhigto, way kala fogaayeen. Intuu wax qabtaa badnaa, in badan oo eed ka sheegan ha jirto. Nin xil qaaday waxaa la eed qaad, laakiin nin badan wuxuu qabtaa jiray. Axmed Aadan Hire waxaa lagu tilmaamaa wasiirihii meesha soo mareen nin jegadiisa markuu qabsaday jega kale xoogu ahaa. Wixii asaga uu qabtay, wixii uu haastay, wax kale uu ku darsaday. Awood asaga uu lahayn buu isticmaali jiray, awood aan loo ogoleen oo maarata aan ahayn wasiirka finance waa soomeen tu kaluu ku darsaday oo awood xoog uu ku haystay. Hadduu maanta baarlamaan galo oo MP u galane, waxaan qabaa aniga maarata inuu qaban karo, awood xoogna uu yeelan karo.
Midda labaad, waxaan salaamayaa martida sharafta leh noo imaatay ee Axmed Aadan Hire, Muxushmuha Axmed Aadan Hire uu hogaaminayo. Waxaa la sheegay saddex nin oo reer Afwaax inay isla taagayeen. Ninkii hadla wuxuu dhahayaa saddexda nin islama soconi karaan. Waan aragnaa, waan fiirinaynaa inayna isla soconi karin. Waan aragnaa islama socon karaan. Maadaama isla soconi karin, waxaa la sheegay, odayaalkii igu horreeyeen waxay soo sheegeen ninkan inuu wasiir ahaa oo 5 sano, shantii sano hore uu soo shaqaynayo. Shantii sano hore markaan idiin sheego, ninka hadda maanta nala joogo, afar nin oo reer Afwaaxe oo iskhilaafsan baa Gaarisa ugu tagtay, mid mid salaami aana jirin. Afartii ayadeed, afartii uu meesha ku heshiisiiyey, afartiina ayagoo muwaafaqo gacmaha isaastaan ilaa ilaana bay yay soo baxeen. Waxaan u malaynaya ninkan waa nin na anfici karo, ayadoo ay tahay midkii aan rabno oo Ilaahay soo reebo uu soo hari doono. Ninkan waa nin jiro, waana nin na anfici karo. Waxaan rabnaa ninka maanta aan soo reebno, muwaafaqaan ku soo rabno, haddii Ilaahay kaa dhigo, awoodda Ilaahay baa iska leh, annagana waan ku raacsanaya, waan ku raacaynaa. Waxaan rabnaa ninkii wax qabta inaad noqoto oo inaan anfacdo. Kutoka Kambi Samaki iyo Axmed Tukaale, Axmed Tukaale ninkii ka soo galay, haddii Ilaahay kaa dhigo, annagana aan kuu raaci doono oo reer Afwaax is raaco. Waxaan rabnaa ninka wax tara inaad noqoto. Odayaalka hore waxay dhahan Cabdullaahi tu inaad noqoto, Cabdullaahi tu inaad noqotaan Alla ka rajaynaynaa. Waxaan rabnaa bishii sideedaad sanadkan hortaana soo maaha ayaa haddii Ilaah yidhaha ayaa la fariisaa, Allah na gaarsiiyo. Waxaan u malaynayaa jannada Allah ka waraabi Mise Haashim Dhagaarka hadda Axmed Aadire warkiisa noo keenaya, odayga iga daba hadla ama iga horreeyu ahaa, maantana qabri ku jira, Allah u naxariisto. Inaan gaarayna Alla ila taallaa. Waxaan rabnaa haddii Alla na gaarsiiyo bishaa waan imaanaynaa. Waxaa waaye nin gurigiisu haaqaa. Naagaha markay haaqanka gataan, guri kale uma gadato, waxay u gadataa gurigeeda inay ku haaqato. Guriga islaan leeda ma haaqayso. Waxaan rabnaa gurigaada inaad haaqdo haddii Alla ku soo geliyo, guriga owlaana aad haaqdo, guriga owlaana aad haaqdo. Saddexda nina isla taagan waan kala reebaynaa insha Allah, islama soconayaan insha Allah. Kii Alla soo reebo haddaan noqoto inaad nacfiyooda anfacay. Maxay 5 sano wasiirka aad ku jirta aad iyo aad baad noo anfacday.
Assalaamu calaykum. Baraki, ree Baraki, waad salaamantihiin. Odayaasha sharafta leh waan ina salaamayaa. Horta aniga wiil Afwaax baan ah. Ninuu Afwaax wadin horta meel u aada ma jira. Afwaaxun baan ku go'a wuxuu isiiyo. Maqlaysid?
Waxaan ya aniga Afwaax wuxuu soo qaadaan ku go'aa. Wiil Afwaax baan ahay. Maqlaysaa? Weliba waxaan inii sheegi, nimankii beri hore fariisteen Gaaris imtixaanka way ka dhaceen. Nimankii beri hore Gaaris fariisteen sharaftii iyo afwaaxnimadii bay meel kaga dhaceen. Habeenkii ay fariisanayeen, subaxii ay fariisanayeen, maalintii ka horreysaan la soo hadlay. Waxay ballan iga qaadeen aanan joogin in la fariisanaynin oo gogosha la ii fidinayo. Marka nimankaa niman tala geli karaan maaha kuwaas. Duqa komitiida soo samaynaya hadhow waan u sheegi, nimankaasoo kalea laga hadlo. Maqlaysaa? Afwaax kursigaan rabnaa annaga, kursiga ayaan u baahanay, soo maha? Waxaan rabnaa kursiga sidii lagu heli lahaa iyo midnimada Afwaaxa inaan annaga aan maaragtay meesha naga jiro inaan aadno, inaan ku mashquulno qof jeclaysi ama Axmaadan baa saaxiib ila ahaa ama Xamaadan baan neceb yahay ma aha. Aniga xil baan soo qabtay, 10na way iga sheegeen hadda magaaladan joogto, 10na way ammaani, laakiin xafiiskeyga Afwaax buu ahaa. Cid loo soo maraaya ama cid loogu imaanaya ma jirin. Maqlaysaa? Maanta waad ogtihiin haddaan xafiis joogo emergencyga hadduu soo baxo cid kale umayna sii marteen. Haddana tan mashiinta markaan Gaaris tagno hadduu Ilaah yidhaahdo, hay'ad waxaa jirta hadda World Bank oo meelahan wax ka wado injinka, soo maha? Injinka waan raadinaynaa haddana annagoo shacab eh yaan meel walba la galayn, waan raadinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waan raadinaynaa. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, kursigan aad aragtiin 136 milyan baa lagu cunaa sanad walba. 136 milyan baa sanad walba lagu cunaa. Hadda 3 sanaad dhamaatee Baraki maxaa ka soo gaar? Ya wiilashayni baan la daba ordahaynaa nin kale inuu maalin walba fees noo siiyo. Waa waxay xaq u lahaayeen. Waxaan baatiga naga buubaan maalin walba nin u daba ordahaynaa. Horta maanta kursi fursad fiican baan leyn inaan soo ridno. Fursadda fiican waxaa waaye iska soo rid ma ahee, waa inaad saddex shay isweydiisiin. War qofkan aan wadno Afwaax muu ka gadmi, ummadda kalena wax maan kaga heli karnaa? Su'aasha ugu hore waa taa. Aniga haddaad i waddo oo Afwaax aan dhex maraynin, Afwaax shanta baqal laga diidayo, garofa laga diidayo, inteedii geyni? Horta qofka aad dooranaysa waa qof Afwaax ka gadmaayo waa inuu noqdo. Tan labaad, qofka nin wax soo maamulay oo experience ula oo meeshan haddii la geeyo xafiisyo gelgeli karo oo aqoon leeyahay ma jirto. Anigoo jaamacad ka soo baxaan iska noqon karaa nin aan weligiis shaqaynin, aan weligiis xafiis aadin, aan meel wax laga soo rita aan aqaanin. Wax yar oo nin karaani uu ii bogla haddaan wasiir maalin walba u sugo, goorma ii dhammaani? Waxa aad raadinayso waa inaad ogaataa meeshuu kaa jiro. Horta waxyaalahaas waa inaan aan maarata ninka khibradda uu leeyahay waa inaan ku xisaabtanna. Tan saddexaad, waad ogtihiin Afwaax maanta beriga intuu xoolo aruuriyo wiilkooda ay soo gadan jireen, cowlahanka kalena ay iibsan jireen ma aha, ma aha maanta taas. Su'aasha waxaa waaye, ninka aad la soo baxdin ee aad rabtiin inay la doorto, awood muu u leeyahay inuu doorashadaa ka baxo? Awood dhaqaale muu u leeyahay inuu doorashadaa ka baxo? Ha la isweydiiyo. Hadda markaad tidhaahdeen hal hal milyan ha la keeno, taas waa sax. Waxaa kaloo la isweydini, bal wixii doorashada aad ku geli rabtay ii sheeg. Guddigaa markuu imaado, wal wixii doorashada aad ku geli rabto ha la ii sheego. Marka imtixaan baa inaad maaragtay shaqaa inay taalla haddaad odayaashii Afwaaxaad tihiin. Afwaaxna waxaa kala reebi sanadkan, meesha Afwaax uu dadka ka kala reebi waa Baraki. Baraki tooshkaa ina lagu hayaa sanadkan, waana ku kalsoonnahay Baraki. Maanta ani Baraki hadday reebto meel uma socdo. Soo saas maaha? Because waxaan ogahay maanta Baraki dhibaatada iyo maanta tabarxumida Afwaaxa way aragtay. Nin jeclaysi kuma jirto. Yaa maanta wax qaban karaa? Yaan xafaas la geli karnaa? Cadaalad inay ka shaqayn hayso yaan aaminsannahay. Marka aniga Baraki hadday maanta meeshan ma dhaafaysa hadday tiraahdo, gaarigaygan geli. Soo maqashin? Marka Afwaaxow, intaan laga gaarayo meesha laga gaarayo, aan ku dadaalno midnimadayna iyo aan u diyaar garowna doorasho. Kii alla kii lala soo baxo, kii alla kii lala soo baxo, aan noqono inaan tunka intaan saaranno doorasho aan la galno oo aan doorashadaasayto ay noqonin mid un iska jariiba ku jariibtu inaysan noqonin baan rabnaa. Doorashada waa inaan meel ka keennaa. Sanadkan Saansaanta waxay u eg tahay kursiga inuu annaga noo badan, laakiin raggeeda uu rabaa, raggeeda uu rabaa. Hadda aan bilaawno inaan kura goyno, hadda aan bilaawno kan iyo maxaa la dhihi jiray, kan saddexda MCA iyo kaas kale saan ku maagalaan. Wix duurka naga jiro waa inaan registration samaynaa, waa inaan shaqo bilownaa. Waxaan leenahay yaanan isku xumaanin. Heblowba Axmed buu wadaa, heblow Axmed buu neceb yahay, heblow Cabdiqani buu wadaa, heblow Dhiif buu wadaa. Waxaasayto yaanan ku mashquulin. Dhiif maanta haddii lasoo qaato, ani gaarigaan saaran. Cabdiqani haddii lasoo qaato, gaarigaan saaran. Ani soo Afwaax ma soo qaadanin ya. Cabdiqani haddii lasoo qaato, gaariga Afwaaxi saaran soo maha. Doorashada hadda anigu soo ma nooli, wax dhaqaale xumaa iga muuqda, MB mihi ogow, berrina saan baan u noolaani. Marka ugu xuntaan duqjiro iyo aan deris noqonaynaa meeshayni, anaga baasboorro badan baan iska leenaa, aan iska tegayna kowle ha duurkaan naqaanaanay. Marka waxba bahashan nolol iyo geeri maaha, laakiin kursigan inaan helno oon roo Afwaax aan u helno, number one ha ahaato. Yay noqonin Axmed Aadan, yay noqonin Cabdiqani, yay noqonin Dhif. Hadda taa inaga ku mashquulina, taa odayaal bay u taallaa. Hadda waa inaan kursi, waa inaan kura goosannaa, waa inaan kura goosannaa, waa inaan isdiyaarinaa, waa inaan dadka meeshay jiraanba aan ka keennaa, waa inaan kii barakii saan ku seefgaran lahayn aan bilownaa, waa kii maxaa la dhihi jiray MP-nimada saan ku raadin lahayn, cowlahan yaan u dirsan karnaa, Afgaab maxaan ka heli karnaa, Qaasim maxaan ka heli karnaa, inaan wax ku mashquulno. Waxaa kale niman baa xilka iska saaray, nin wiil Afwaaxan baa inii soo bixi. Soo saas maaha. Reer Baraka, waad mahadsantihiin. Mas-uuliyadda annagana ina saarnay, waxaad la imaatiin baan inaga qaadanaynaa. Ha, waxaad la imaatiin baan inaga qaadanaynaa, waan ugu imaan qabnaa.
Tosha, tosha, Ahmed Aadan, tosha, tosha, Ahmed Aadan, tosha, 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 karibu, tosha, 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 tosha,